Kulankan oo uu shir gudoominayay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdisalaan Sheekh Salaad Cumar ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Daahir Maxamuud Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda Doctor Badal Liibaan Maxamed, saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka iyo NGO-yada maxalliga ee ka howlgala gobolka Mudug, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulada deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa looga hadlay intiisa badan arrimo la xiriira baahiyaha ka jira deegaanada gobolka iyo waxyaabihii qabsoomay. Kulankan oo ahaa mid bishiiba mar ka qabsooma Gaalkacyo ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana laga soo jeediyey warbixino la xiriira arrimaha samafalka ee laga fuliyey guud ahaan deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, kuwa hadda socda, halka ay marayaan iyo baahiyada weli jira ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Dhammaan ka qaybgalayaashii kulankan ee ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, guddoomiyaasha deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa mid mid usoo gudbiyey warbixino la xiriira shaqooyinka samafalka iyo horumarinta mashaariicda ee ay ka qabteen guud ahaan deegaanada mid kasta ay ka howlgasho iyo qorshayaasha xiga ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan qabashadooda. Kulankan ayaa sidoo kale intuu socday looga hadlay sidii loo wajahayo abaaraha iyo biyo-yarida ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gunaanadkii kulankan ayaa la isku afgartay in la dardargeliyo arrimaha samafalka iyo gargaarka oo ay ugu horeeyaan ka jawaabista baahiyaha haysta barakacayaasha iyo gurmashada qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo biyo-yarida isa soo taraya ee laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda Doctor Badal Sheekh Liibaan ayaa ku dheeraaday ka hadalka baahiyaha guud ee ka jira guud ahaan deegaanada gobolka Mudug, isagoo sidoo kale ka warbixiyey kormeero uu ku tagay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug kuwaasi oo ay ka jireen xaalado abaareed iyo biyo-yari, taas oo walaac xooggan ku haysa maamulka gobolka, isagoona codsaday in la dardargeliyo arrimaha gurmashada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.